Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo oo bilaabay inay dhacaan dadka shacabka ah ee gobolkaasi ku nool, kuna soo rogay lacaga baada iyo arrintan oo halis ku ah dalka. Haddaba maxay kala socotaa dowladda federaalku? Madaxweynaha dowlad deegaanka oo sir culus ka kashifay damaca Itoobiya ee dhulboobka iyo caqabad halis ah oo maamulka Abiy Axmed uu ku hayo Soomaalida dowlad deegaanka. Shareer xasaasi oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda Nabad iyo Nolol uga socda dalka Turkiga iyo go'aamo halis ku ah Villa Soomaaliya oo kasoo bixi kara shirarkan oo xogtooda aada loo ilaaliyey. Soomaaliya oo kusoo bandhigtay shirka Ururka Bulshada Bariga Afrika ee dhowaan wadanku uu ku biiray warbixin fadhiga looga kacay, soo dhoweyn cajiib ahna kala kulantay madaxda soo xaadiray shirkan oo ahaa kii koowaad ee Soomaaliya ay ka qayb gasho. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha laga damacsan yahay dhalinyarada maalmihii lasoo dhaafay loo xiray kicinta bulshada iyo faafinta anshaxumada ee caanka ka ah barta TikToka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, ciidamada dowladda Itoobiya ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa bilaabay inay dhacaan dadka shacabka ah ee gobolkaasi ku nool, iyagoo kusoo rogay lacaga baada, sida ay xaqiijiyeen warbaahinta gudaha iyo sidoo kale warbaahinta qoomiyadda Amxaarada ee mucaaradka ku ah maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed dagaalkana kula jirta. Qoraal kooban oo lagu soo daabacay barta rasmiga ah ee Amxaarada ayaa waxay ku sheegeen in dowladda Itoobiya lacaga baada ay ka aruursato dadka shacabka ah ee gobolka Gedo ku nool, islamarkaana ay kusoo rogeen canshuur qasab ay tahay inay bixiyaan si ay uga biilaan ciidamada sharci darrada ku jooga gudaha waddanka Itoobiyaanka ah ee qaybtaan ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Waxaa qoraalka lagu sheegay in Itoobiya lacaga aad u fara badan shacabka ay ka qaado, sidoo kale xoola laga aruuriyo si mushaarkooda looga dhigo ciidamada dowladda Itoobiya ee sida sharci darrada ah gudaha waddanka ku jooga, kana baxsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee mushaarka ka qaata Midowda Yurub, sida sharciga ahna gudaha waddanka uga howlgala. Arrintan ayay halis weyn ka muujiyaan qoomiyadda Amxaarada, waxaana ay sheegeen in Itoobiya ay doonayso si rasmi ah inuu ila wareegto maamulka gobolka Gedo oo dhan oo si la mid ah dalka Itoobiya iyadoo ay uga taliso, arrintaasina ay tahay mid khatar xooggan muujinaysa. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa warbaahinta Soomaalida xiriiro ay la sameysay waxay ku caddeeyeen arrintan la xiriirta in lacago canshuur ah ay kusoo rogeen ciidamada dowladda Itoobiya oo dhibaato badan ay ku hayaan, kuna qasbayn qoysaska inay lacagahaasi bixiyaan. Arrintan ayaa muujinaysa halis culus iyo in dowladda Itoobiya ay bilowday inay maamusho qayb ka mid a Soomaaliya oo ay doonayso in gobolka Gedo uu ka mid noqdo deegaanada ku jira maamulka dowladda Itoobiya oo si la mid ah deegaanada kale ee waddankeeda ay uga taliso. Abiy Axmed waxaa ciidamada ugu badan ee waddankiisu ay ku sugan yihiin gobolka Gedo iyo sidoo kale qaybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu diiday in ciidamadiisu ay ka baxaan gudaha waddanka, isagoo u ololeynaya in la joojiyo dhimista ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS si aysan u galaafan ciidamadiisa gudaha Soomaaliya u jooga danaha gaarka ah iyo inay fuliyaan damaciisa guracan ee ku aadan dhulboobka iyo isku ballaarinta dhulka Soomaalida. Ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan ayaa loo arkaa kuwo u jooga waddanka in ay dhul u qabtaan dowladda Itoobiya oo qorshahoodaba aysan ku jirin in waddanka ay ka baxaan, waxaana arrintaas ay muujinaysaa halis kale oo usoo muuqatay dowladda federaalka, iyadoo xiisadda hadda ka dhex xaloosan xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa Itoobiya ay doonayso in laga difaaco gudaha Soomaaliya oo cadaadis laga saaro dowladda fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ah ee salka kula jira waddankooda, gurmadkana gadaal ka heli doonaa haddii awood la isku dayo in waddanka looga saaro. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladda ay qaadi doonto xilli ciidamada Itoobiya oo dhibaato badan bulshada ku haya hadda ay bilaabeen in ay baad ka qaadaan oo ay xoolahooda dhacaan, islamarkaana ay ka biilaan ciidamadooda aan qeybta ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Arrintan waxay imaaneysaa xilli dhaqaale la-aan xooggan ay soo wajahday dowladda Itoobiya oo deymo fara badan lagu yeeshay, sidoo kalena cadaadisyada caalamiga ah ee kala kulantay xadgudubkeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Iyo dagaalada ka socda gudaha dalkeeda ay faqri wadankaas u horseedaan, dowladaha caalamkuna ay ku hanjabeen inay joojin doonaan taageerada Addis Ababa ay siiyaan. Taasi waxaa meesha ay ka saartay mushaaraadkii dowladda ay ku kabi jirtay ciidamada danahooda ka ilaaliya gudaha Soomaaliya ee la jooga ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS. Haddana waxay doonayaan in ciidamadaas noloshooda ay ka maareeyaan xoolaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo ku nool ee canshuuraha sharci darrada ah ay kusoo rogeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sir culus waxa uu ka kashifay damaca dhulboobka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale heshiiska ay wada galeen isaga iyo Muuse Biixi. Waxaa Cagjar uu sheegay in dowladda Itoobiya ay dooneyso in ay si rasmi u goosato qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, isaga oo xogtan ka sheegay shir gooni ah uu la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan dowlad deegaanka iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah oo xaaladda dowlad deegaanka la iska xog wareysanayay. Waxaana uu carabka ku adkeeyey intan ay muujinayso halis kale oo weyn oo Itoobiya ay dooneyso inay kusii galagoyso ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Mustafa Cagjar iyo maamulkiisu, sida la sheegay, ay isla soo hadal qaadeen in ay muuqato xilligan in dowladda Itoobiya ay dooneyso in ay qeyb kale oo horleh ka qabsato Soomaaliya, taasina ay goddheer kusii ridayso rajadoodii ahayd in ay ka xoroobaan Itoobiya. Mustafa Cagjar dhanka kale war rasmi uu soo saaray ayuu ku yidhi: 1960kii laga soo bilaabo siyaasadda dalka Itoobiya waxaa ku hardamayay siyaasiyiin loo yaqaano siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqii ardayda ee Student Movement. Waxay ahaayeen jiilal caadifaysan oo kala afkaar siyaasadeed ah, kuwaasi oo si gooni ah u aaminsan arrinta hanti wadaagga iyo sidoo kale hantigoosadka. Ilaa maantana saameyn ayay ku leeyihiin siyaasadda dalka oo ma dhammaan, inkasta oo ay sii daciifayaan. Dhinaca deegaanka Soomaalida waxaa jiilka u dhigmaa siyaasiyiintii la kowsaday aasaaskii deegaanka iyo ururadii 14-ka ahaa ee beelaha ku salaysnaa. Siyaasiyiintaas in badan oo ka mid ah waa ay geeriyoodeen, in badan oo kalena howlgab ayay noqdeen, in kalena waqtiga iyo isbeddelkiisa ayay aqbaleen oo danahooda ayay ku foofeen. Waxaa hadalkiisa intaas uu sii raaciyey: waxaase weli galgalanaya tiro yar oo weli ay samaankooda ka bixin arrinta qabaa'ilka iyo wax ku raadintiisa, iyo sidoo kale in ay iyagu yihiin kuwo fidna oogayaala. Reer hebel baa xaq u leh, reer hebel waxaas xaq uma lahan iyo arrimo kale ayay la joogaan. Waa halis weyn oo inooga soo dari karta xaaladda, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday arrimo ku aadan dowlad deegaanka iyo habdhaqanka dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ay halis weyn ugu jiraan Soomaalidu dhankooda in ay saameeyaan, maadaama qowmiyaduhu dagaalo adag ay ka wajahayaan dowladda Itoobiya. Shirkan oo ahaa mid si hoose la iskugu xog wareysanayay, waxaa ilo ku sugnaa ay kashifeen in Mustafa Cagjar uu soo jeediyey in diyaargarow dagaal oo xoogan la galo, islamarkaana si weyn la isku abaabulo, maadaama dagaalada ka socda Itoobiya saameyn ay ku yeelan karaan dowlad deegaanka, oo xitaa haddii aysan dowladda weerara uga imaanin qowmiyadaha dhankooda ay la dagaalami karaan Soomaalida. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo dab uu ka holcayo gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo Tigreega dagaal culus ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Abiy Axmed oo siyaasada ismiidaamin ah sameynayana uu bilaabay dagaalo xaaladda uga sii daray wadankiisa, xilli siyaasadda arrimaha dibadda qarir badan uu geliyey oo colaadin uu ka wajahayo dowladaha deriska la ah iyo dhammaan amaba inta badan dowladaha caalamka uu ku diiday damaciisa dhulboobka, abuurista xasaradaha ee Geeska Afrika iyo sidoo kale tillaabooyinka xasuuqa shacabka ee uu ka wado gudaha wadankiisa. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shirar xasaasi ah oo halis ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Turkiga waxay uga socdaan xubno ka tirsan hogaanka Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee dalka. Madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ee mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sidoo kalena ah la taliyii hore ee amniga qaranka madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wadahadallo ku leh dalka Turkiga, sida ay sheegeen ila waradi lagu kalsoon yahay ayna baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Turkiga ka soo baxda.
Wararku waxay sheegayaan in kulanka looga hadlayo sidii isbahaysi siyaasadeed ay u samaysan lahaayeen labada dhinac, kaasi oo dhex mara Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale xisbiga Nabad ee Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyo. Isbahaysigaasna waxaa la doonayaa in lagula dagaalamo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muddaxileedkeedii uu galay sanadihii dhammaadka ahaa, islamarkaana diyaarinaysa doorashooyin qof iyo cod ah, cabsina mucaaradku ay ka qabaan in muddo kordhin ay samaysato. Waxaa wararku ay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kulankaasi wakiil uga ahaa madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raadinaya irid uu kasoo gala siyaasadda Soomaaliya, maadaama fashil xoogan uu wajahay dagaalka siyaasadeed uu kala kulmay xubnihii intii talada uu joogay uu ku colaadiyey siyaasadana ay go-doon geliyeen. Haddii labada dhinac ay si rasmi ah u dhistaan isbahaysi, waxaa wax weyn uu ka bedeli karaa siyaasadda Soomaaliya, waxaana caqabad uu ku noqon karaa qorshayaasha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, ma cadda haddii isbahaysigan uu ku egyahay keliya ka hor doorashada iyo haddii labada madaxweyne ee hore, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu mid tanaasuli doono si loo dhiso midka kale oo loo soo saaro awood lagula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wuxuu bilaabay in uu dalka u jiheeyo doorashooyin qof iyo cod ah, isaga uu si cad u sheegay marnaba inaan lagu laaban doonin doorasho dadban. Sidoo kale dowladdiisu waxaa awood ay gelinaysaa dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo horumar u leh waddanka oo qaadistooda ay kasoo horjeedaan mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey gudaha dalka ayay kulamo ugu qaateen. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo mucaarad ku ah dowladda ayay wadahadallo kula soo yeesheen magaalada Garoowe, inkasta oo sida Farmaajo uu rabay waxba aysan u noqonin oo ay ku diideen in ay la midoobaan xubnaha mucaaradka hogaamiya marka laga reebo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaantoodna waxay ka tirsadeen gaboodfallo dhinaca siyaasadda ah oo ku kacay intii uu joogay iyo beegsi iyaga u gooni ah. Xubno ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale ayaan iska diiday in isbaahisiga ay abaabulayeen Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku biiraan si awood u siiyaan dowladdana looga hor istaago tillaabooyin xilligaas taagnaa oo ay ka mid ahayd bilaabista wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka oo hadda afarta cutub ee ugu horeysa qalinka lagu duugay, sidoo kalena la diyaarinayo hadda shanta cutub ee xigta si fadhiyada baarlamaanku marka ay furmaan loo horgeeyo, deg degna loogu meel mariyo, dalkuna dastuur dhammaystiran uu u yeesho. Doorashada qof iyo codka ah ee dalka loo diyaarinayo waa halista ugu weyn ee ay ka cabsi qabaan inay suurto gasho xubnaha mucaaradku aaminsan inaysan codod heli doonin haddii doorasho qof iyo coda la aado, oo waxa ay rajo ka qabaan in loo laabto doorasho dadban si dhaqaale ay uga soo aruursadaan dowladaha danaha kale Soomaaliya kadib doorashada ay ugu galaan, kadibna sanadaha ay joogaan hogaanka waddanka ay ugu gudaan lacagtii doorashada ay ku galeen dowladahaas oo danahooda ay gudaha waddanka uga fuliyaan, waqtigooduna sidaas uu ku dhammaado oo wax dana bulshada Soomaaliyeed aysan u qabanin. Si kastaba, dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa xitaa ay ku dhawaaqday inay burburinayso teendhada Afisyooni ee doorashooyinka dadban lagu qabto, ayna ka dhisayso howl shirarka caalamiga ah dowladdu ay kula yeelato wadamada kale ee caalamka, sidaasina looga takhalusayo doorashada dadban iyo xaruntii lagu qaban jiray, dalkuna uu isku diyaariyo doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda in la qabto waxay u baahan tahay waqti ka badan kan hadda dowladdu ay haysato, waxaana suurtagal ah in muddo kordhin ugu yaraan 2 sano ah dowladdu ay samaysato si ay ugu dhawaaqdo in dalka doorashadaas loo diyaarinayo aysana jirin weji kale oo doorasho oo furan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa warbixin aada loogu taageeray waxay ka jeedisay shirka Ururka Bulshada Bariga Afrika oo dhowaan wadanku uu ku biiray, kulankii ugu horeeyana Soomaaliya ay ka qayb gashay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi uga qayb galay shirkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ay xaadirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika oo dhowaan wadanku si rasmi ugu biiray, shuruudihiisana uu dhammaystiray. Shirka waxaa looga hadlayay xalinta caqabadaha hortaagan horumarinta ajendayaasha ururka, waxaana guddoomiyaasha ka qayb galay furitaankiisa ay ka hadleen muhiimadda shirku u leeyahay horumarinta ururka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka shirka ayaa marka hore dowladda iyo shacabka Kenya uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in shirkan uu kusoo beegmay waqti loo baahan yahay, muhiimad gooni ahna uu leeyahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in Soomaaliya si la mid a dalal badan oo ka mid ah dalalka Bariga Afrika ay sanadihii ugu dambeeyey la kulmaysay.
Caqabado badan, haddana adkaysi, go'aan iyo taageerada saaxiibada gobolka ay saameysay horumaro la taaban karo oo ay kaga gudubtay caqabadaha Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay isbeddelka horumarka leh ee ka socda gudaha Soomaaliya, waxaana uu yidhi: Soomaaliya maanta waxay cagta saartay waddadii horumarka iyo soo kabashada. Dhaqaaluhu waa uu kobcayaa, xaaladda ammaanku waa soo hagaagaysaa, bulshada Soomaaliyeedna waa kuwo firfircoon, waxaana ay qabaan xilligan hanuun badan iyo in dalkooda ay dhistaan oo mustaqbal ay ka tashadaan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha waxa uu soo bandhigay waxyaabaha Soomaaliya ay tari karto ururka Bulshada Bariga Afrika, kaalinta ay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed qaadan karaan, iyo sida ururkan inay kusoo biiraan muhiimad Soomaalida ay ugu leedahay. Dhankooda, xubnihii kasoo qayb galay kulanka ayaa si weyn waxay u bogaadiyeen una soo dhoweeyeen ku biiritaanka Soomaaliya ee ururka Bulshada Bariga Afrika, iyagoo sheegay in Soomaalidu ay yihiin dadka ugu firfircoon marka la eego qaaradda Afrika ganacsi ahaan iyo sidoo kale sameynta horumarada, iyagoo tilmaamay in wax badan ay tahay inay ka faa'iidaan. Dhanka kale, waxay ballan qaadeen inay ka taageeri doonaan sidii wadanku si dhaqsaa ugu soo kaban lahaa Soomaaliya, oo ay kala shaqeyn doonaan arrimaha horumarka ee dowladdu ay ku tallaabsatay, iyagoo si weyn ugu ammaanay dadaalka ay geliyeen deyn cafinta, cunaqabataynta hubka ee laga qaaday, iyo sidoo kale in Soomaaliya waqti ay ku bixisay sida ay ugu biiri lahayd ururka Bulshada Bariga Afrika. Ugu dambeyntiina, booliiska Soomaaliyeed ayaa xog waxay ka bixiyeen tillaabada laga qaadayo dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee xabsiga loo taxaabay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ilaa hadda ku jira saldhigyada booliiska gobolka Banaadir. Ilaa iyo 40 dhalinyaro ah ayaana xiran. Booliiska magaalada Muqdisho waxaa carabka ay ku dhufteen in dhalinyaradan loo soo qabtay falalka kicinta iyo anshaxumada, tillaabo laga qaadayo, islamarkaana hal ujeeddo ay ka leeyihiin soo xiristooda. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed qoraal ay soo saareen waxaa shaaca ay kaga qaadeen in sababta ka dambeysa in lasoo xiro dadkaasi aadka u badan maalmo gudahood ay qayb ka tahay dowladnimada. Sababta xooggaan u saarayno la dagaalanka anshaxumada ayaa ah in aan aaminsannahay in asluubta bulshada oo la dhisay ay tahay qayb ka mid ah dowladnimada, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee Facebook ay ku leeyihiin taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dadka oo dhammaantood horay u soo muuqday telefishinno maxalli ah iyo baraha bulshadana hadalle ay ka jeediyaan loo xiray ayaa go'aan dowladdu ay ka gaartay, waxaana loo baahan yahay in la helo go'aan maxkamadeed oo soo baxa. Hanjabaado ayaa sidoo kale loo haystaa, waxaana dowladdu ay qorsheynaysaa in sharciga la horgeeyo oo tillaabo rasmi ah laga qaado si looga fogaado in falalkaas ay kusoo laabtaan waddanka. Si kastaba, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee la xiray waxay u badan yihiin kuwo arrimo kicin qabiil ka shaqeeyey kadib markii ay dooda lahaanshaha magaalada Muqdisho cirka isku sii shareertay, qarkana ay u fuuleen inay dagaalo toos ay isku wajahaan oo fagaarayaal ay isku ballansadeen, taasi oo keeni kartay in haddii ay dhacdo xaaladdu ay kasii darto oo laba dhinac loo kala baxo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ugu dambeynna dagaalo toose ay isku bedesho, maadaama qabaa'ilku gudaha Soomaaliya uu ka awood badan yahay dowladnimada. Waxaana loo arkaa dowladdu inay qaaday tillaabadii ugu mudneed ee lagu xakameyn karo arrimahaas, sidoo kalena looga hortegay halista soo muuqatay ee dhibaatada weyn horseedi kartay. Labada macalin ee gobolka Banaadir waa Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale Macalin Mahdi oo ah taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa loo arkaa hadda kuwa cabsida ugu badan ay ka qabaan dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo cid walba oo ka sheekeyn jirtay arrimaha qabaa'ilka amaba anshaxumo la joogtay baraha bulshada. Haddana si weyn ayay ishooda iskaga ilaalinayaan, iyadoo tillaabada ay qaadeen Soomaali oo dhan ay bogaadisay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla dambe, ammaan Alla dambe.